Tuxaajuunii fi illaah, waar ma Ilaahay arrinkiisa igula doonaysaan buu leeyay, waqad hadaan, isagoo Ilaahay hanuuniyey. Muxuu ku leeyahay markaa? Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ila an yashaaa rabbii shaya, wasica rabbi kula shayin cilma, afalaa tatadakkaruun. Wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana, faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. War waxaanaad rumaysantiin anuu kama cabsanayo buu yidhi. Ilaahay oo aniga wixii gaadhsiiye mooyaane wixii noo dhan ma rumaysnin. Sidee baan uga baqaa buu leeyahay waxaad rumaysantiin oo idinkoo Rabbigiin ka Rabbigiidan abuuray u shirig yeelaya aydan ka cabsanaynin? Maanaa asnaamtiin iyo mabaadidiin iyo wixiina ka cabsada, idinna aydan ka cabsanaynin Ilaahay idin abuuray subxaana wa tacaala. War labadeena kooxood buu leeyahay, kuweebaa nabad iyo badhaadhe iyo amni haysta? Ilaahay baa ka jawaabayoo leh aayaddan aayadda ku xigta. Idan waxay leenahay, qofku kalsoonida aynu rabno wuxuu ka helaa iimaankiisa, inuu Ilaahay rumaysan yahay. Kalsoonida uu qabo wuxuu ka helaa inuu rumaysan yahay mabda uu hayaa inuu kii saxanaa yahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhi, waar midka madaxa ku socda, wejiga loo tuuray madaxa ku socda, makaasaa ahdaa hanuun badan am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, mise midka isagoo si quman waddo toosan haya? Labadaa qof keebaa saxan baa Ilaahay leeyahay. Bal labadaas suuro ee Ilaahay inoo sawirayeen, qof madaxa ku socda iyo qof qumaati u taagan, waddadu hayaana waddo fiican oo toosan ay tahay, labadaa keebaa quman baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii kalsoonida nafta uu ku qabo wuxuu ka keenay mabda uu raacsiisaya inuu sax yahay, waddadii jidkii saxda ahayd inuu isagu hayo, kanina jid qaldan inuu hayo. Kalsoonida naftu waxay ka imanaysaa qofka muslimkii inuu rumaysan yahay waxa Ilaahay u yaboohay inay dhab tahay. Qofka marka wuxuu rumaysan yahay adduunku wax yar inuu yahay. Adduunka imisaad joogaysaa? 50, 60, 70, 80. Adiga adduunkaagu waa intaa. Dad kala sii noolaan iyo dad baa hortay noolaay. Adiga waxaas shaqadaada maaha. Adiga dunidaadu waa maxay? Waa maalmaha joogaysa uun, maalmaha joogayso oo in aad yaraydoo lagu korinayo waxba aanad garanaynin, in aad xoogsanaysay, in dambana haddiiba cimrigu kuu sii dheeraado haddana aad tukubayso oo dayacnayd oo dhibi ku haysatay. Adiga adduunkaagu waa intaa. Maxaa kuu dambeeya? Hadduu gaal yahay dee wax xunbaa u dambeeya, laakiin isagu wuxuu rumaysay waxba uma dambeeya mu rumaysay. Kaa sidaa u fakeraya eele ama waxba uma dambeeyaan ama naar baa dambaysa, iyo ka rumaysan adduunkani meel yaroo laysku imtixaamaya inuu iyo imtixaankaa sidii u guulaysan lahaa u ka fakeraya, laakiin u arkaya meeshii raaxadu inay ka horayso. Ardaygu markuu imtixaanka gelayo wuxuu arkaa imtixaankan hadduu faa'iido oo si fiican u keeno inuu shaqo fiican helayo. Jaamacadda hadduu master iyo PhD waxaa la sheegaya hadduu qaato oo buugga la aqbalo oo imtixaanka guulaysto, wuxuu rumaysan yahay waxa ka dambeeya inuu yahay wixii fiicnaa. Marka iminka wuxuu ogol yahay kadeedkan, soo jeed habeen oo dhan, wax qor, bugaag baadhintan oo meelood u safar, waxaan u ururi. Ardayga kani wuxuu waxaanoo lugooyaa u samaynaya wuxuu rumaysan yahay markuu halkan ka gudbo inuu tegayo meel meeshii ka fiicnayd. Qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay adduunkan uu joogo dhan meel yaroo lagu imtixaamaya inay tahay, saacadii imtixaanka inuu ku dhex jiro hadda, mawcuudkii Ilaahay yabohayna inuu dambeeyo. Saa ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman wacadnaahu wacdan xasana, waa midkii aanu u ballan qaadnay baa Ilaahay leeyahay ballanqaad wanaagsan oo fa huwa laaqihi la kulmi doona, kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya, kaasi miyuu la mid yahay midaanu adduunyada waxoogaa raaxaa ku siinay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, dabeetana aakhire kuwa lasoo xaadiriya naarta noqda? Labadaas may siman yihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mid adduunka waxoogaa yarinta lagu siiyey hadhow noqonaya aakhiro kuwa naarta lasoo xaadiriyo, iyo midka aanu u ballan qaadnay baa layidhi adduunkiisii lagama warramin wax kasta uu ku hayay. Waxaa.
La tilmaamay wax adduunka lagu hayo dham inaanay macno badan u lahayn qofka muslimka ah, laakiin loo tilmaamay wacdi wanaagsan, ballan wanaagsan baan u ballan qaadnoo la kulmaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kalsoonida nafta waxa kalena waxaa ka mid ah qofka mu'minka ee arsaaqda kama warwaro. Waxaa la yidhi shaqo tag, sax, laakiin wuxuu kaloo rumaysan yahay arsaaqda xagga Alle in laga qaybiyo. Shaqadu waa means-kii, waa qaabkii aduu u soo heli lahayd wixii Alla kuu qoray, laakiin arsaaqdu inay tirsanto, xagga Rabbi ka tirsantay, qofna inaanu dhimanayna arsaaqdiisa inuu dhammaysto mooyaane. Ilaahayna inuu yahay in Allah huwa arasaaqu du lquwati almatiin, inuu yahay Allaha arsaaqda bixiya ee xooga badan inuu yahay. Innaga wuxuun baa laynagu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi, baa layidhi. Ilaahay dhulkan wuxuu idinka yeelay mid idin layliyan ee dacalladeeda socda oo Ilaahay arsaaqdiisa cuna baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan dabaka warwar kama qabo shaqadaa laga eriyo arsaaqdaadaa go'aysa ama kan waxa laga yaaba haddii shaqada laga eriyo ama doontii u soo socotay markabkii uu dego inuu isdilo, yidhaahdo nolosha maxbaa ku hadhay ama u waasho. Laakiin qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay walow uu khasaaray inaan wixii Alla u qoray sheegaynin, hore uga sii socdaa. Walidalik waa kalsooniu naftiisa ku qaba oo mutma'in. Ayuha alaxiba, kaa iyo kaa keebaa naftiisu kalsoonidiisu ay saxtay? Keebaa dunida tan imaam u noqonaya, mid lagu daydo? Noloshu model bay u baahantahay. Theory-gu waxba ma taro. Haddii war maanta o dhan aan akhriyo, waxba sheegi maayo. Waxa ka fiican warka wax la arki karo oo dhaba inaad aragto. Muslimiintii hore waxay dadka maanta jooga kaga gedisnaayeen waxaan ay sheegayeen bay rumaysnaayeen oo noloshooda ka muuqday. Model dadku arkaya bay ahaayeen, hadday dowladnimo tahay, hadday qof qof tahay, hadday bulsho tahay, hadday jamacad tahay, hadday reer tahay. Model bini aadamku uu ku dayan karo, tusaaley bini aadamka o dhan u ahaayeen. Maanta waxaad moodaa inuu tusaalihii liito. Maanta waxaa dhacay markaa wuxuu yahay, kow, kalsoonidii dadku naftooda ku qabay wuu lumiyey. Oo maxaa dhacay markaa? Waxay yidhahdaan الانهزام نفسي, naf ahaan baad u jabta. Xagga kalena انبهار بالحضارة الغربية, waxa uu mudhish ku noqday, waxaa lagu indho daraandaray xadaaradda reer galbeedka. Kan cirka gantaalaha u diray ee dadka gantaalaha samada kaga soo dhufanaya ee ka samaynaya ka samay, xadaaradiisiina waxay keensatay in dadku ku indho daraandaro, isaguna inuu noqdo مهزوم نفسيا, naf ahaan mid u jabay. Waxaana taa ka timi in maqaayiistii wixii wax lagu qiimeynaya inay dadka ka lumeen, oo qiyaastu ay noqotay uun maado iyo maal iyo xasab iyo jamaal iyo xoog inta lele iyagu. Aqoonta maadiga ee dunida lagu hayaa waa dhaxalkii bini aadamka o dhan. Qoloba marbay wax ku soo darta. Wax ninka cadiintu maanta fekeray isagu uu bilowday oo caynka sameeyey dunida kama jirto, laakiin taariikhda in badan bay ka been sheegaan. Aqoontani waa dhaxal bini aadam, gaal iyo muslimba uu soo kordhiyey. Waa tajaaribtii bini aadamka, Aadam laga soo bilaabo, Nebi Aadam laga soo bilaabo, wixii bini aadamku uu tajaarib u lahaa weeyaan. Cid walibana waxbay ku soo dartay, laakiin dowrkoodii baa jooga hadda wakti ay iyagu horseed ka yihiin. Taa macnaheedu ma aha inaan dadka kale baran karin. Cid kastoo tijaabisay way baratay. China muxuu 50 sano ka hor ahaa? Waxay sheegaan markay ka warramayaan taariikhda 1850-yadii laga soo bilaabo, markii intay reer galbeedku dagaalka ku qaadeen China lagu xukumay opiumka inuu cabo. Opium baa qasab la yidhi waddankiina waa lagu iibinaya, waa cabaysaa. Waa cadaaladda reer galbeedka. Opium baa la yidhi qasab baa ku cabaysaa. Oo laba dagaaloo kala dambeeyey, marna Ingiriiska quri ku qaaday, marna Ingiriis, Faransiis iyo Maraykan ba isugu tagay. Waxaana waddankaa lagula dagaalamaya inuu cabo, inuu Xuduudihiisa furo, dekadihiisa inay cashuur la-aan ku soo degto oo dadka China la cabsiiyo, ilaa China uu ka yeeshay 100 milyan oo sakhraan, darbi jiif ah, 100 milyan oo qof hadduu qiyaas oo daroogada caba oo darbi jiif ah. Waktigaa laga soo bilaabay ilaa 1950-yadii meelaha laga soo gaadhayay, taarikhda markay daraaseynaya waxay dhahaan qarni lihaana, qarni lihaana bay dhahaan, qarnigii dullinimada China baa la ydhahdaa, qarnigii China la ihaanaystay. China maanta xaguu joogaa? Isagoo Ilaah iyo rasuulka oona rumaysanayn. Marka material laga warramayo waa kaa loolamaya. Yani waxaan uga dan leeyay, materialku waa wax qofka bini aadamkii hadday dhab ka tahay uu baran karo. Waddanna dhan baa nin bedelay, nin quri oo naftiisa kalsooni ku qabay. Laakiin maxaa u socdaa? Saxaabadii inagu waxaynu ku kala gedisnayn, saxaabadu aqoon inagama badnayn marka la eego aqoonta maadiga ah. Muslimka maanta jooga ka aqoon ka cilmi badna. Xoola inagama badnayn, muslimka maanta joogaa ka xoolo badna, ka xoolo badna. Tiro inagama badnayn, muslimka maanta joogaa ka tiro badan. Maxay kaa badnaayeen? Waxay kaa badnaayeen iimaanka iyo waxay rumayseen iyo naftooda kalsoonida ku qabeen iyo inay dunida wax ka yihiin. Waxay rumaysanaayeen Ilaahay oo ku leh: "Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun." Ilaahay bale, war ma muslim Ilaahay u hoggaansamay iyo mujrim Ilaahay diiday baanu simaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani ma sinna baa Ilaahay tilmaamaya labadaas. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila, dalika danu aladiina kafaruu, fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar." Ilahay wuxuu leeyahay, cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadka kan umaanan abuurin baatil. Kaasi waa malaha kuwa gaaloobe wax magaratada baa Ilaahay leeyahay, kuwana cadaab baa u sugnaaday. Maanta dunidaynu ku noolahay, wax yar ninka ku soo kordhiya oo wax yar sameeya, waxaa laga yaabaa in Nobel Prize la siiyo. Waxaa la leeyahay aqoon cusub u keena, oo waayo waxaa la qadarinayaa qofkaasi aqoonta uu soo kordhiya. Ilaaha dunida dhan aynu dhex joogna abuurayna waxaa la leeyahay maba jiro. Caqli aada u foorara. Ilahay markaas wuxuu leeyahay: "Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard." War ma waxaan isku mid ka yeelayaa baa Ilahay leeyahay kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay iyo kuwa dhulka fasahadinaya? Ma labadaasaan isku mid ka dhigayaa baa Ilahay leeyahay? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma kuwa Ilaahay ka cabsada iyo kuwa faajiriinta ama labadaasaa sinmi kara baa Ilaahay leeyahay. Ayuha alaxiba, kalsoonidan aan rabnay ka hadlaynaa waxa weeyaan waa inaad diintaada ku kalsoontay, Rabbigaa ku kalsoontay, shareecada Islaamka ku kalsoontay, mabaadi'da Ilaahay kuu soo dejiyey ku kalsoon tahay. Aada isu aragto waxaas haddaad u aragto inay sax yihiin, fiqa binafsi bay abuurayaan inaad dadka wax dheertaad rumaysantay. Waa inaan garannaa isqaawis iyo xijaab miyay siman yihiin? Waa inaan garannaa altuhr waalcibaada, qofkoo daahir noqdo, cafiif noqdo, cibaadaysta, iyo alcahru waalfujuur, qofkoo suuqa galo dawakha miyay siman yihiin? Waa inaan garanaa qofkoo caqligiisa qaba oo miyirqab dhulka ku kor socda iyo qofka oo waasho oo daroogiyo khamre ka dharga miyay siman yihiin? Waa inaan garanaa qofkoo iimaan leh oo qalbigiisu degan yahay oo aan warwar ku ahaynin dunidu iyo qof Ilaahay dafiray oo dabeetana warwar iyo baqdin la seexan waaya miyay siman yihiin? Waa inaan garanaa qof waddadii jannada haya, qof waddada naareed haya inaanay sinayn. Haddaad mabaadi'daa ku qanacsan tahay, fiqa binafsik baad helaysaa. Waxaad kaloo helaysaa oo waxyaabaa dadka ka lumay hadda ka mid ah inaad kala garato maxaan bini aadamka kale ka qaadanaya, maxaanase ka qaadanaya. Bini aadamka kale dhaxalkii aynu la lahayn, yes, waa ka qaadanayna. Maanta computer science baa dunida yaalla, soo maaha? Maxamed Alkhawaarzimi haddaanu soo noolaan lahayn, dunida computer ma jirin, waayo algorithms bay ku salaysan yihiin.
Algorithmka aad maqashaa waa magacii ninka kanoo gaalku kari waayey. Algorithm waa Alkhawaarzimi, waa magaca kan laftiisii, Maxamed Alkhawaarzimi ninka la yidhahdo. Idan haddaan Maxamed Alkhawaarzimi dunida soo marin, maanta combyuter mama yaalay. Waxaan rumaysnay marka combyuterkan inuu dhaxala wax ku leeyahay, aqoonta lagu saleeyey ee bini aadamku ku soo saleeyey qayb ka mida inaan leeyahay. Idan waxaan arkaa waxa maadiyaadka dunida yaalloo dhamay inuu yahay wax basharku wada leeyahay. Waan ka qaadanaya markaa cid walba. Amaa waxa ku saabsan caqaa'idda, falsafadda, aragtida dhaqaale, aragtida siyaasiga, valueska wax lagu qiimeeyo, akhlaaqiyaadka, waxaan rumaysanay mid Ilaahay soo dejiyo ka saxantoodu inay jirto, mid Ilaahay soo dejiyey oo ka saxantoodu inay, taasaan kalsooni ku qabaa. Waxaan u baahanay markaa qof muslima, waa dhici kartaa markay dagaal iyo xoog noqoto inaad jabto, laga xoog bataa, waa dhici kartaa. Nabi Maxamed oo dagaalamaya ciidankiisii la jebiyey oo 70 nin la dilay, bale qaar badan la googooyey, beerkoodii adeerkii lala soo baxay, isagana marra lagu dhuftay. Laakiin Ilahay wuxuu Qur-aanka leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu" baa aayaadkii u soo degaha. Markaa ha niyad jabina baa Ilaahay yidhi, hana isdhiibina, hana murugoonina, wixii dhacay ka murugoonina. "Wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin" baa Ilahay leeyahy. Idinkaa koreeya haddaa mu'min dhabatiin, jidka haddaa haysaan, you will win. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ku kalsoono wixii Ilaahay kuu soo dejiyey oo walaa tattabic ahwaa'ahum, hawada kuwa kale ha raaci. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, oo ka digtoonow inay kaa fitneeyaan wixii Alle kuu soo dejiye wax ka mid ah. Ayuha alaxiba, kalsooni darrida naftu waxay keentay waxaa ka mid ah inuu qofku is idhaha waxba ma qaban kartid. Marka dunidii oo dhan baa fasahaaday, wax waliba waa xumaadeen, dadku diin qaadan maayo. De maxaynu ka sheegaynaa? Waxba la qaadan maaye. Hadda Ilaahay rususha markuu soo dirayey, meeshaba gaaluba ahayd waxa joogo. Nabi Maxamed markuu imanayey, cid baa ka soo horreysay wadaadaahoo uu xer u noqonayso dhegaysanaysa? Gaalaa loo soo diray. Saxaabadu gaalay u tegayeen. Gaalada baa inta diinta loo sheego la islaaminaya. Haddii ay rumaystaan dunidoo dhan baa fasahaday, idinku maxaa qaban kartaan, diiniba inama soo gaadheen. Saxaabadu rumaysan lahayd dunidoo dhan baa fasahaday, maxaa qaban kartaan hadday odhan lahaayeen, diinba inama soo gaadheen. Laakiin maxay nagu soo gaadheen? Iyadoo dowlado waaweyni joogaan oo xoogag jiraan oo aqooni jirto oo cilmi yaallo, falsafada yaallaan oo dunida waxana yaalleen, ayuu waxay rumaysteen inay waxan bedeli karaan. Ilaahay diintiisana way rumaysnaayeen, naftooduna inay bini aadam wax bedeli kara yihiin bay rumaysnaayeen. Ilaahay bay tala saarteen, markaasoo saasay ku socdeen. Idan ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa qofka muslimka ah inaanu naftiisa xaqirin, inaanu isdhiibin, inuu noqdo qofkii dunidan la rabay inuu isagu waxgadiyo. Laakiin haddaad adigu tidhaahdo, oo maxaynu qaban karaynaa maanta? Ma samaynu dadka fari karaynaa? Ma xumaynu ka reebi karaynaa? Ma wax walba iyagaa haystee, ma Ilaahay dartii baa wax laysaga celin karaya? Haddaad saa tidhaahdo, markuu qofku naftiisu jabo, waxay gaadha xaduu yidhaahdo ka rooni aan dunidan ka ictisaalno, meelaha abuuraha intaad adhi yar ku dhaqanno, aan iskaga tagno dadka, intaynu ka fogaano meelaha kaleo dhan, meelaha cidlada intaynu iska tagno, waxoogaa adhiya aan meelaha ku dhaqanno. Ayuha alaxiba, haddii la rumaysto inaad waxba qaban karin, dadka bar waxay ku keentaa inuu isdhiibo. Markaa waar carruurta sidan baa ka daysaa maasboole, dee maxaa la samayn karaya? Maxaa la samayn karaa? Gaaladu sii wadaa soo dhiga leeyahay. Dee wuxuu ku leeyahay, maxaa la samayn karaa? Waxba lama qaban karad. Waxay gaadhaa inuu qofku yidhaahdo baatilka cidina ma bedeli karayso, oo maxaynu yeelaa?
Iska raacno, in la iskala socdo mooyaane wax kaloo la yeeli kara ma jiro. Naftu kalsoonidu ka dhimato waxaa ka mid ah qofkoo rumaysta ayi mas-uuliya la yidhaahdo, war waxaa muslimka u qaba ma waxaa samee, waanan waxba qaba, taydii baaba iga badatay. Ta ka badatay oo hayaa waa maxay? Waa masaxada, waa waxaa yasaa war tobanka caruura Qur-aanka u dhig, wuxuu ku leeyahay taydii baa iga badatay. Waa nooc min alfiraar, waa haziima nafsiya, waa naftiisa aanu ku kalsoonayn. Bini aadam baa wax bedelay, inuu awooddii leeyahay wax bedeli karaysay ayuu qaadan kari waayey. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm." Ilahayna wuxuu yidhi, waa nimanka gaale iska dhicintooda iyo raadcadooda marnaba ha ka caajisin baa Ilahay yidhi. "Falaa tahinuu watadcuu ila silm." Waar haysdhiibinoo idinku nabaday nabaday una sheegina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." Waa kuwii dadku ay ku yidhaahdeen, waa dunidii o dhan baa isugu kiin soo urursatay, cabsada. Fazaadahum iimaanan baa yidhi. Wixii lagu cabsi gelinayay iimaan baaba usii kordhay. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan bay yidhaahdeen. Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum." Maanta diintiinna inay wax yeelaan waa ka quusteen gaale. "Falaa takhshawhum wakhshawni" baa Ilahay yidhi. Wana ka cabsanin ee aniga iga cabsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiinaya, aladiina yuballiquuna risaalaat Allah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilahay ka cabsanayaan, cid kale ka cabsanayn. Wakafaa billahi xasiiba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa laba meelood dhexdood inaynu degno, oo waa maxay? Cajsiga iyo kasalka inaynu iska ilaalino. Qofku waxba ma qaban karo, waxba lama awoodo, waxba lama taro. Nabigu wuxuu yihi: "Ixris calaa maa yanfacka." Waroy bini aadamku muuminu ku dadaal buu nabigu yihi waxa ku anfacaya, dadaal ba adiga laga rabaa. Ka labaadna waxaa la yidhi, naftaadu quruur iyo cujbiyuu ku dhicin, wastacin billaah, Ilaahayna tala saaro. Adiguna dadaalka la kaalay, Allana tala saaro, oo walaa tacjis, ha caajisin. Allahuma ini acuudu bika min alcajzi waalkasli buu nabigu ku ducaysan jiray. Ilaah waxaan kaa magan galay tabardarri iyo wahsi, qof tabardarrana waxba qaban kara inaan noqdo, ama qof wahsi uunuu hayo anigoo xooggii leh inaan noqdaan Ilaahu kaa magan galay. Nacam, nabigu wayna yidhi: "Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Ducadiisi bay ka mid: Ilaahu naftayda hay tala saare. Yacni naftaadu quruur iyo ku dhicin oo cujbi ku dhicin, laakiin inaad ku qanacdo bini aadam wax qaban kara inaad tahay markaad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala. Kalsooni darridu waxay keentaa oo amaama alxadaara algarbiya warkii Soomaalidu ay Cigaal Shidaad ka sheegaysay. Soomaalidu soo Cigaal Shidaad maxaa laga sheegi jiray? Wuu baqay baa la yidhi, waa kano, waa kano. Dabeetana islaantii buu yidhi: "Barooro oo haddaad ciidanka aragto waxaad ku baroorataa col hortiijabaya." Colba ismay arag, laakiin islaantii buu usii sheegay col hortiijabaya inay ku baroorato. Markii la yidhi goormuu dhintayna, uu yidhahdee shalaan dhintay, isagii baa hadlo. Teena waa col hortiijabaya imikaynu wadnaa. Ka muslim ahaan, ummadda muslim marka la eego, tira cid kama taya kama tiro badna, tayadoodu ma xuma, dhulkay degan yihiin. Waxay yidhahdaan sideed meelood baa dunida baleh, kanaliska dunida isku xidhoo dhan sideedda toddoba iyagu haystaan. Hal quraanay dhulka muslimka oo linkaa Banama ku yaala. Shidaalka ama energy-ga ama cadceedda ama waxa ugu badan dunida iyagaa leh. Da-da ugu yar ee ugu tirada badan leh dunida iyagaa leh. Maanta wadanadan ay joogtaan, wakti dhow waxay leeyihin 30% ayaa pension gelaya. Waddan dhan oo 30% pension gelaya qiyaas. Xaggoona waxay leeyihin 70% baa dhalinyaro ah. Idan da'da iyagaa ah, Laakiin qafil kalaa ku jabsanoo iyagu baaba is arkaa, midba ka ku xigu dilayaa, laakiin meel kaleba kama fikerayo. Tuulada tuuladooda ku xigta ayay naftu iskaga baxda. Inuu meel kale ka fekerayo, ummad iyo diin iyo wax kale inuu ka fekera daayay. Idan ayuha alaxiba, in dadku kalsoonidu ka luntaa waxay keentaa inuu jabo oo isra waxba lama bedeli karayo. Dadka markaa tiraa, "War maxaa wax loo qaban waayo?" Oo maxaa la qaban karaa bay ku leeyihiin. Meelaan wax laga qaban karina nolosha ma jirto. Waxa wax qabta waa bini aadamka. Nabi Maxamed keligu ah calayhi salaatu wasalaam. Ciidamo lama soo siin iyo dhaqaale tiro badan iyo waxaasoo dadku bedel lama odhan. Ee waxaa la yidhi, risaaladaa qaado, dadka bedel. Risaalu sita, ciidanna lama soconin, dhaqaalena ma wadanin, dowlado waaweyn oo ka dambeeyo taageerayaana ma jirin. Dadkoo dhan, dowladahoo dhan baa ka soo horjeeday, bulshadii uu la noolaay oo dhan baa ka soo horjeeday. Laakiin markuu musamim ku noqday, isagoo kalsoonidaa qabay inuu mas-uuliyadda intaa leeg xambaarsan yahay, ayuu bedelay dunida. Wakhti kastoo isbedel dhacana, cidunba sidaa aaminto oo qaadata. Bina kalsoonidaada waa inaanay burburinin tajaarib salbiyo hore aad gashay. Yacni mararka qaarkood noloshu waa trials badan oo la sameeyo. Haddaad wax isku daydo oo fashisho, isku daydo oo fashisho, macnaheedu maaha lama samayn karo. Macnaheedu waxa weeyaan qaabkan aad u wada mayana, waddo kalaa jirta raadi weeyaan. Wuxuunbaad soo ogaatay waddo aan ku gaadhsiinaynin hadafkaagii oo cilmi kuu soo kordhay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad tijaabada nooc kale u dhigto, laakiin inaad isdhiibto oo fadhiisato maaha. Dadka badh inay wax bedelaan oo fiqada nafsigaa helaan waxa u diida naqdiga tirada badan leh. Dad xasaasiya bay noqdaanoo marka la maaga la yidhaha waxan baa dhacay, kama waxan baad lagu samaysay ba waa maan iskaba dayna buu yidhaha, iska fadhiisana. Laakiin Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed buu toostoosinayo lalahaa sidaa ka daayo, sidaa yeelo, sidaa ka daayo, sidaa yeelo. Qofka wax qabanaya qaldama, qofka meel iska fadhiya dee mama qaldamo. Waxay yidhahdaan markay qaanuunkooda qorqoranaya boqoradda Ingiriiska, ay yidhahdeen waa masuunatun laa tukhti. Waxay yidhahdaan habartii dee dhimatay be waa tu la dhowray oo ma dambaabta bay yidhahdeen, ma gafto. Dabeetana waxay isweydiin leh, waa bini aadam is aanay u gafayn licadami mas-uuliyatiha bay yidhahdeen. Waxaanay la gafayn waxba mas-uulka maaha. Oo haddaa maxaa dhacaya? Hadday iyadu wax disho, ra'iisul wasaaraha la qabsanaya. Maxaa dadku u soo gaaray halka ay boqoraddu wax ka dilaysa? Isagaa lagu xukumaya. Marka haddaad tidhaahdo naqdiga qofka wax qabta ayaa wax ka qaldamaan, inaad wax saxato way tahay, laakiin waan iska fadhiisanayaa, waa kalsooni darro. Kalsooni darrada waxyaabaha sii kordhiya waxaa ka mid ah inaad dee marin habowdaba marka hore. Kalsooni darrada waxyaabaha sameeya waxaa ka mid ah dadku environmentka, deegaanada iyo caa'ilaadka ku dhex koraan, dad oo aan waxba taraynin oo wuxuun maagayo, oo markaad ku dhex korto wuxuun baad la mid noqonaysaa adna iyagio kale. Waxaad is leedahay uun waxaan lama qaban karo. Waxyaabaha keena kalsooni darrada waxaa ka mida bay dhahdeen qofku cabsi weyn ka qaba armaad fashisha, armaad saa u dhacda. Fashilku noloshu ka mid yihi. Ilaahay unbaa wuxuu sameeyo o dhami saxiyi. Wixii ka soo hadha wuxuu aad qabanayso waxbaa ka qaldamaya, waxbaa kuu saxmaya, waxbaa caynkan. Ayuha alaxiba, dadka badh baa aan idiin soo koobo warkaygu wuxuu ku kooban yahay qofku inuu bini aadam yaho, inuu rumaysta wax samayn karaa, isagu bini aadam wax samayn kara, wax bedeli kara, oo Ilaahay xurriyatul ikhtiyaar siiyey. Wuxuu samaynayna waa inuu Ilaahay u tala saartaa. Wastacin billaah buu Nabigu tilmaamaya. Ilaahay inaad tala saarato, tawakul la timaado. Laakiin tawakulka macnihiisu tawaakul maaha intaad iska fadhiisato inaad tidhahdo Ilahay baa tala saarta. Ee markaad shaqada qabataa Ilaahay la tala saartaa. Nin fadhiya hadduu idhaa Ilaah baa tala saarta, maxaa tala saaratay? Cidlaba fadhidahay, wixii Alla ku faray maad samayn. Markaad wax qabato ayaa Ilaahay loo tala saartaa oo ducada lagu daraa oo la yidhahdaa Ilaahay u hagaaji. Marka waxaan kusoo koobayaa, dhul gaaleed baa joogtaan.
Waddankiinina wuu burbursan yahay.